Hooyadii maxaa kartaa aarab inaa dhaho uu idejiyo maxuu ahaay dhibkeeda leedahay, ma fahantay? Ani awale waxuu ahay cuqdad jir ee ihaysay, wuxuu Ilaah ii keeno adigtaas cuqdad maniigu qabi. Intay caawin kartiin way caawiseen, xoolihiini iyo maalkiini iyo xoogiini iyo ducadiini waa xoohay waa igu dhameyseen, laakiin maahan in hooyada inta meeg loo qaato. Wax alla wixii
Ani hooyaday waa jeclahe, weligeed xumaan ma igu sameynin, saaxiibaa la ahe, ani curadeedaa ahe, waa jeceshahay, waa jeclahe. Maanta meelay iiga imaan karta ma joogto, sharci ma haysato, meelay keligeed ka dhex oynay. Ayadaa intaasa waxaa ugu filan rafaad iyo dhib iyo stress ugu filan. Qofka ani hooyaday yaqaana maaragta wuu yaqaanaa, laakiin sida ani la ii quraan saaraaye, ani hilba madoowaad madoowaad madoowaada afkeyga kasoo baxay, caloosheedii ku jirtay. Okay, mar horaa laiga soo saaray. Intaas quraana iska dawada ilaa dirtan quraana iska dawadaa. Ani qof ii og maa jirta in ani quraan iska dawado. Wallaahi bilaa ani xanuunka ani aamar iyo dhibka ani aamare, ani Ilaahay maka baryaa qof muslina inuu marsiiyo. Ana bisaa dareemi kara, cid bil aadan oo dareemi karta ma lahan. Wax ii yar ma jirto maanta, dadaal walba waa sameeyey, laakiin wuxuu Ilaahay qorin ma dhacayo. Si walba anaga u dadaalin, wuxuu Ilaahay qorin ma dhacayo. Ani waa sabarsanahe. Hebel intay xanuuneyso waa waree, waa dhimo rabaaye, tacbaan ahe. Maanta waxaa laga yaabaa qof hadduu aniga soo booqdo inaa u dhaho la cadeeyo saas maanta dhan u dhaho, sababtoo eh qofka murug ma dareensii kari. Murug waxaa ku filan intuu soo socdo oo aan ii imaanayo, murugka ugu filan, murug kale xoo ma ugu dari kari. Mar walba ii duceysiin, waa ii hadal heysiin, waa idinku kalsoonahe. Ilaahay ka sokow garabkeyga adikaa ah. An qabiil iyo qurun iyo bakti ma u baahni, ani walaalo Soomaaliyeedaa rabaa. Intaas bisa u baahnaa, wax kale ma u baahni. Ani qabiil anoo ka hadlaya may aragteen? Ani hal erey bisa iga heysiin, halkaas erey oo ina adeerka, ina adeerka keliya ma dhihi. Ani nin ani iqabay iyo nin ani iqabay iyo waxaas ma dhihi. Keliya ani qof walboo maanta Ilaahay abuurtay ina adeeraa dhahaa. Qof walbo hay ina adeer ma fiican tahay. Ani like hal heesa iga tahay, taas micnaheed maaha inaa qabiil ahaan qof u
Dhamaystir waa hooyaday, waxaas uma baahno. Nus doolar maanta weligeed maysan i weydiisanin. Ayada inay ikabtamaane weligeed waxaas u baahana maysan i dhihin. Hooyooyinkana saasaa lagu yaqaanaa, hooyo abadan ma xumaato. Hay, bismillaahi raxmaan raxiim. Hooyada keligeeda ay soo korisay, ayadaa wax walba ii noqota maanta. Anaa hadda saaxiiba hooyada ahayn malihi, waa la wadaagaa waxyaabaha xunxun, waa iga ilaalisaa. Hooy, waxaas makuu fiicnay, jooji. Wax wanaag waxay tiraahay, hooy saas samee. Haddaa xanuunsado waxay quraan isaar iyo tasbiix se waxa ahayn ima dhahdo, way ii duceysaa, salaada ii kacdaa. Ilaahay idinka weyn, wax kalaa idinku dhahay maaqaanani. Haddaaba anoo saan unool u rafaadayo oo xanuunsan, hadda ani meeg ii qaadanaysiin, markaa dhintan waa idinku ogaa inaa meeg ii qaadatiin. Aakhriya adduuna ma idin cafinin. Inta aan wax iga sheegta aakhriya adduun ma cafinin. Anaa deertan wax alla waxaa lacag haystay, daawo waxaa ahayn ma iiga bixin, daawo waxaa ahayn ma iiga bixin. Nus doolar hooyada ima weydiisa, sababta inaa ani xanuunsanayo ogtahay. Anoo caafimaad qabay i weydiisan weysay, ma anoo xooha xanuunsanay i weydiisanay? Lacagta hooyadeedaa cuntay, akoonka hooyadeedaa ku qoran. War waxaas maxaa idinka gale? Runtaa fiican, qofka waalidkiis. Aniga bilaaw ilaa i dhammaad, ani hooyada inta ila soo ekeysisa, wax walba igu saabsan ayadaa iskale. Maxaa ugula xisaabtamaysiin? Yaa la xisaabtan ku dhee?
Gentleman mig maa ku qoran? Gentlemana ugu qoran, wejigiis mala yaqaano. Dadkuu meega u qaataa. Waxaa hubaa ani keliya inuusan meeg ii qaadanin, dadka dhan inuu meeg u qaataa hubaa. Ma umas markaa idhees adama i uureeyey. Ilaahay ka cabso. Bismillah, dadka ma wada xumo, laakiin waxaa jirta rag oo shaatiyaasha nila wato. Dadka sooman oo iisoo duceeya, wallaahi beerka idinka ogsoonahay, weligay ma idin ilaawahay, waa idin jeclahay dhammaantiin, anoo idinkala saasaareynin. Qabiil ma ka dhiman, ani Soomaali Maxamedaa ka baxe. Ninkaasna waa arkay, qabiil ahaan ana igu buusaa. Sababtoo ii buusaya ma aqaani, kuma aqaani, hooyaday ma taqaanid, meeshaa ka imaada ma taqaanid, qaabka kusoo karo ma taqaanid, ciddeeda ma kala taqaanid. Ilaah kugu dhaasha, meeg aa dadku qaadinaysad ka fiirso. Wallaahi meesha liiga saraa ku dha dhiig malaa isleeyaa maanta xanuunka i haayo waxaa iiga daran tan ani waalidkee lagu sameynaayo. Wallaahi Ilaaha ka weyn, ani intaan ka badan waxaan idhaa ma aqaani. Ilaahay bis inaa ku daaya maana, waxaan idhaa ma aqaani. Ana hadda lacag midinkaga baahni. Intaa wax isii karteen, intaa hantidin igu beeli karteen waa igu beesheen. Keliya ii duceeya haddaa ii awoodeen, xitaa afkiina aa ka nabadgalo. Intaas waay. Aniga maantaas hooyaday wax ma ka sheegino, haddaa noolaan xoohay ha ii duceynin, ha ii duceynin.
Fiidiyoyadeeda iga soo horbaxay, dadku qofba sibuu u falanqeynaya. Dad waxay leeyihiin gabadhaanayto lacag labaad lacag bay raadinaysaa, maxay ahayd, xanuun dhan ma haya, waxaan waa fuusta calooshii, waxba kama jiraan. Dad waxay leeyihiin gabadha way xanuunsan tahay. Marka aniga sidaa u arkaa ka hadlaya, aniga waxa u arkaa horta gabadhaasita inay xanuunsan tahay. Ilaahay caafimaad sareeca ha siiyo. Sabab ku khasbaysa ma jiro gabar dhalinyaro oo mustaqbal iyo aayo nolosheeda kale inay been ka sheegto oo dhahdo ma xanuunsani. Lacagteedana de way dhici kartaa in laga dhacay siday noo sheegtay, laakiin waxaan jeclaan lahaa inay cadaymihii soo bandhigto sidii akoonkeeda looga dhacay, siday Soomaalidu ugu qancaan. Qof kastoo Soomaaliya oo damiirlana gabadhaasay ta hala caawiyo, halana loo duceeyo, Ilahay inuu caafiyo.